Maaha xamaamkii la dhaqanaya maaha, waa shimbirihii badaha laga keenay. Marka inay tallaalan yihiin baan u malayn.
Waa in ka badan midadka 100 shimbirood iyo kuwo kale oo laflacaarida oo lagu soo daadiyay hareeraha waddada. Waa dhacdo argagax ku abuurtay dadka deegaanka Sallaawaha. Dadweynaha deegaanka Sallaawaha ayaa aaminsan in shimbirahani halkan ay dad ku soo daadiyeen, iyagoo sheegay in horeba halkan hilib qeydhin loogu soo daadiyey. Dadka deegaankan ayaa ka warwarsan midadka shimbiraha halkan lagu soo daadiyey, iyagoo aaminsan in ay dhibaatooyin kala kulmi karaan. Nooca shimbiraha halkan lagu daadiyey ayaa ah kuwo ka duwan kuwii hore ee lagu yaqaanay deegaanada Soomaalida. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid argagaxle, waxaana ay yidhaahdeen:
Shimbiraha deegaanka, shimbiraha wadanka iyo shimbirahan iskumaba eegaba.
Daadinaya iminkana shimbira virus lagu soo muday bay halkaa noogu soo daadiyeen. Markaa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega wax lanooga qabto. Maalin horena hilib qaydhin baa halkaa lagu soo daadiyey. Hilibkaa qaydhin iyo shimbirahaaba aad baan uga cabanayna. Shimbirihii badaha laga keenay weeyaan. Badahan markaa waxaan ma aha xamaamkii la dhaqanaya maaha, waa shimbirihii badaha laga keenay. Markaa inay tallaalan yihiin baan u malayn. Dowladda waxaanu kaga cabanaynaa inay naga qabtaan wixii kolba halkaa lasoo dhigo. Hilib qaydhin baa maalin dhaweyd lasoo dhigay, looyowgiiba halkaa nagaga dhintay, cidi waxba nagama qabanayso. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama oga sababta ka dambaysa meydadka shimbirahani halkan lagu soo daadiyey. Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.